Boqor Xasan Maxamed Siciid Xasan Rugdhige oo ka mid ah boqorada gobolada Saaxil iyo Togdheer ayaa shir tiraahid oo uu maanta ku qabtay magaalada Berbera kaga warramay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen khilaafkii ganacsi ee magaalada Berbera ka socday maalmihii u dambeeyey iyo sidii loo xalliyey. Waxaana uu boqorku sheegay in loo baahan yahay in isafgarad iyo isu tanaasub lagu sameeyo, taasi oo dadka reer Somaliland ay caan ku yihiin. Boqorka oo arrimo fara badan ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii sida tan.
Siciid aan ka xog bixinayaa Somaliland u sheegayaa. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo golayaasha dhammaantood, shacabka Somaliland dhammaantii ayaan salaamayaa. Salaantaa kadib waxaan u sheegayaa walaalayaal, qaska yar ee ka dhacay Berbera wuxuu u dhexeeyaa laba guruub oo baayacad mushtari ah ayuu u dhexeeyaa. Ma aha Ciise Muuse oo qabsaday, yacni ma garanaysaa ayay inaan waxba la qabanin oo deked iyo Berbera iyo sibidh iyo haddii laba kure ku dhegay ma aha. Labadaa guruub bay u dhaxaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaanu haddaanu ka warno anoo magacayga iyo magaca Ciise Muuseba ku hadlaya, inaanaan Somaliland waxay tahay baanu nahay. Berberi waxay la mid tahay gobollada kale ayay la mid tahay. Khayraadka ku jira gobolkan wuxuu la mid yahay khayraadka kale. Waa wada leh, Somaliland baa wada leh. Ul qabiil kuma jeedno, walaalnimadaasaanu xoogaynaynaa. Qabiil iyo qudh midnaba kuma jeedno. Kow, waxaanu u sheegaynaa haddaba inaana la marmarin. Waxaanaan ku jira oo Ciise Muuse Berbera haysta ama horumarkii diidan warshaddaannu ogolahay, dowlad baa ka madaxa, iyadaan mucaarid kuma nihin.
Khadar Jaamac Xaashi, shabakadda caalamiga ah ee Oodweyne News, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.